Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Itoobiya u ogolaaday ciidankeeda badda inay soo geliyaan badda Soomaaliya, sabab ku saabsan hal arrin oo dowladda Soomaaliya kaga xiran Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Addis Ababa iyo ogolaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada badda Itoobiya ay ku yeeshaan saldhig gudaha badda Soomaaliya, maxaa xiriira oo ka dhexeeya? Xog qarsoon oo bannaanka usoo baxday ayaan ku eegeynaa barnaamijkan. Kismaayo mise Nairobi, halkee ayaa la qorsheynayaa in mar kale lagu wada hadalsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Xogo hoose iyo dadaallo ay wadaan wadamada dariska ayaa mar kale bannaanka usoo baxay. Doorashooyinka Villa Soomaaliya ay ku doonayso in talada ay kaga tuurto saddexdii madaxweyne ee la shaqaynayay muddo ka badan 3 sano ayaa laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato amaba doorashooyin isbarbaryaac ah in saddexdaasi maamul ay wajahaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu ku hanjabay in yahuud miyaad tihiin, ninkii ku hanjabay ee wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ah, in uu sugayo qofka ordi doona maalinka Khamiista oo ay ku hanjabeen mucaaradka inay banaanbax nabadeed qabsan doonaan, iyadoo banaanbixii mucaaradka ee dhowr jeer la baajiyey hadda ay ku adkaysanayaan inay qabanayaan. Waxaana sidoo kale weerar xooggan ay ku qaadeen saraakiisha la shaqaysa dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 14-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in wax badan ay ku qarsoonaayeen socdaalkii saacadaha qaatay ee 2 maalmood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, uuna kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo badinayey wadahadalkii Abiy Axmed uu la yeeshay in uu quseeyey oo keliya arrinta Jubbaland iyo in dowladda Itoobiya ay kaga dambeyso arrinta gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo arrintaas lagu soo hadal qaaday, haddana arrin qarsooneyd ayaa jirtay oo shacabka, gaar ahaan dadka arrimaha villada aadka ugu dhuunduleela iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, ay ogaadeen inay la xiriirto arrinta badda Saylac iyo heshiiskii dekedda Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa soo dhex maray dowladda Itoobiya, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu weydiistay in ay ogolaato heshiiskii DP World iyo Itoobiya iyo Somaliland ee dekedda Berbera, inkastoo Itoobiya ay dib ugurasho samaysatay kadib markii ay iska bixin weysay lacagaha kaga soo aaday nidaamka sheerka ay ku lahayd maalgashiga dekedda Berbera. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya waa tii horay uu u diiday heshiiskaasi dekedda Berbera, islamarkaana DP World dunida ay u arkayeen in sifo sharci darro ah ay dekeddaasi ku maalgashanayso Itoobiya iyo DP Worldna ay dhaawaceen midnimada Soomaaliya, ayna ku xadgudbeen dhul Soomaaliyeed, maadaama Somaliland hadda aysan ahayn dal caalamka uu aqoonsan yahay, laakiin iyaga isku arka in 35 sano ka hor ay ka go'een Soomaaliya oo ay midnimadii ka laabteen, madax bannaanina u xoobsiibteen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isku afgartay in DP World iyo Itoobiya si xor ah ay u maalgashan karaan dekeddaasi, dowladda Soomaaliyana wax qayla aysan ka qabin, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay si buuxda u taageerayso in badda cas ay gaarto dowladda Itoobiya. Qodobkan ayaa ah mid muujinaya in badda Saylac ama badda Soomaaliyeed meel kasta oo ay kasoo galaanba ciidamada Itoobiyaanku haddii ay maanta soo galaan, dowladda Soomaaliyeed aysan dood qabin oo aysan qayladhaan keeneynin oo ay ku qanacsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa marka waxa ay caadi u aragtaa arrinta dekedda Berbera oo horeyba Somaliland go'aankeeda ay u gaartay oo la maalgeliyey, la qurxiyey, inta deked ee dhulka Soomaaliyeed ku taalana midda ugu ballaaran ee ugu quruxsan ay tahay, haddana in baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda iyo madaxda dowladdaba wax dooda aysan ka keeni karin maalgashiga DP World iyo Etoobiya ee dekeddaasi, iyo in ciidamada Itoobiyaanka kuwooda badda ay soo geli karaan Badda Cas oo dhinaca Soomaaliya ah, dabcan doodna aysan ka imaan karin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu arrintan u samaynaya? Dhaqaalihii Imaaraadka Carabta uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya oo waayihii ugu dambeeyey la jaray ayaa Imaaraadku uu doonayaa inuu dib usoo fasaxo. Si dhaqaalahaas ay dowladda Soomaaliya u heshana, waxa ay qaadatay go'aankan oo dad badan ay u arkaan in halis uu ku yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sirdoonnada Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqan dhowaanahana ka shaqaynayay. 2 toddobaad oo aan ka soo gudubnay, magaalada Abu Dhabi waxaa joogay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro la sheegay in uu halkaas u joogay sabab ku saabsan in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkaan Imaaraadka Carabta ama magaalada Addis Ababa, islamarkaana marka ay is arkaan labada madaxweyne wax walbaahi caadi laga dhigi doono. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, tan iyo markii ay isaga soo dhowaadeen Etoobiya arrintii badda ee aadka laysugu hayay oo Turkiga uu soo kala dhex galay, waxaa muuqatay in dowladda Etoobiya fursado badan oo muhiim u ah ay dhex marsiisatay dowladda federaalka Soomaaliya, fursadahaas oo aan la ogeen waxa ay ku bedelatay dowladda federaalka Soomaaliya. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Hadalhayn badan ayaa ka taagan safar goordhow uu ku tegey madaxweynaha Somaliland magaalada Addis Ababa, isaga oo casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka safarka maalmo ka hor uu ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa iyo safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey magaalada Addis Ababa in xiriir uu ka dhexeeyo ayaa la wada fahamsan yahay. Sidoo kale waxyaabaha shakiga dhaliyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha xubno kooban oo ilaaladiisa iyo barotokoolkiisa ka mid ah, qoys ahaanna isaga ku dhow, ay la socdeen, iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada oo haya galka Etoobiya oo nin Etoobiyaan inuu yahay la aaminsan yahay, qof kale oo la socdayna aysan jirin. Taasi oo xitaa marka aad weydiiso xukuumadda rag ku jira ama baarlamaanka ku jira ama villada jooga ay ku sheegayaan in wax macluumaada aysan ka haynin arrintan ku saabsan heshiiskan arrinta badda ee dekadda Berbera iyo Badda Casba qusaysa ciidamada Itoobiyaanka inay yimaadaan ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. In Imaaraadka ay dhaqaale ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya haddii tallaabadan ay u qaaday, dad badan dowladdu way u garaabayaan oo waxay leeyihiin xaalad adag ayaa jirta oo dhaqaale, dowladduna dhaqaale la'aan kuma shaqayn karto. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in maanta haddii ciidamada Itoobiyaanka loo ogolaaday in badda ay soo galaan, shalay qayladii ay madaxda dowladda qaylinayeen oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ugu horeeyaan inay ahayd oo keliya in jeebka loo buuxiyo. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo mise magaalada Nairobi, halkee ayaa la filayaa in lagu wada hadalsiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamada dariska ayaa iska diiday inay taageeraan nidaamka New Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in laga hirgeliyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Nidaamkan ayaa aada u xoogeystay qabanqaabadiisa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland wadahadal ay yeesheen, wadahadalkaasna uu gebi ahaanba soo fashilmay. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku qasban tahay in mar kale ay la fadhiisato Axmed Madoobe, ama ra-iisul wasaaraha hala fadhiisto, ama madaxweynaha hala fadhiisto, ama qof kaloo dowladda ka socda hala fadhiistee, in Axmed Madoobe waan waan lala galo, waanwaantana ay noqoto mid isaga lagu aqoonsan karo. Haddii taas ay dhaafsiisan tahayna, shirkii Kismaayo ay la mid noqon karto waanwaantaas. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dhinacyadan, halka ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka mas-uul ah dowladda Etoobiya isaguna uu sheegay haddii labada dhinac ay ogolaanayaan in Addis Ababa gogol la dhigayo oo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu hadal siinayo. Islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday arrinta Jubbaland in Soomaali ay u taallo, Soomaali inay ka wada hadlaanna ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad la kulan iyo ballan ah u diray xafiiska madaxweyne William Ruto, laakiin weli xafiiska madaxweyne William Ruto kama soo jawaabin. Waxaana la filayaa marka jawaabta uu helo inuu tago magaalada Nairobi, arrinta New Jubbalandna uu isku dayo in dowladda Kenya uu ka iibiyo. Dowladda Kenya oo xog badan haysa, taliyahooda sirdoonka iyo xubno kaloo sirdoonkooda ka tirsanna ay dhex fadhiyeen shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee soo fashilmay, ayaa loo badinayaa waddada Itoobiyaanku ay qaadeen in ay qaadaan, islamarkaana iyaguna ay diidi karaan New Jubbaland iyo qorshaheeda in laga hirgeliyo gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garbaharey ama magaalo kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Labadan dowladood ayaa u arka in maamul cusub oo laga dhisaahi gobolka Gedo halis ay ku tahay ammaankooda, kooxaha argixisada ay ka faa'iidaysan karaan, xasilooni darri ay imaan karto, islamarkaana amnigooda muhiim uu u yahay, aysanna ogolaan karin in nidaam isbarbaryaac ah ama nidaam taageeraya in kooxaha argagixisada ay dhibaatooyin ka geystaan waddamadan inaan la aqbali karin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa qabashada doorasho ama magacaabista madaxweyne New Jubbaland ah ama barasaabyo la magacaabo, saddexda gobol loo magacaabo, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah u hoos imaan kara. Marka lama yaqaano dhinaca Kenya iyo waxa lagala kulmi karo, laakiin Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay Kismaayo isku arkaanna waa macquul, in ay isku arkaan Nairobi ama Addis Ababana waa macquul. Doorashooyinka Villa Soomaaliya ay doonayso inay talada kaga tuurto Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa cabsi kale laga dhexli karaa, waxaana cabsida taagan ay tahay in doorashooyinkan nidaam isbarbaryaac ah oo laba Koonfur Galbeed, laba Hirshabeelle iyo laba Galmudug inay ka dhalato aad looga baqayo, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Marka waxaa xoguhu ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay wasiirka arrimaha gudaha xilka ka qaadayso Cali Xoosh, ayna u dhiibayso xilkaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaasi oo loo dhiibi doono galka dhisitaanka New Hirshabeelle oo Hirshabeelle cusub ah, Koonfur Galbeed cusub iyo Galmudug cusub. In dhiig uu daato ayaa laga baqayaa, sababtoo ah madaxweyneyaashan saddexda ah waxay haystaan hub aad u tiro badan oo haddii la isku dayo in dagaal lala galo, xaalka inuu faraha ka baxo ayaa aad looga baqayaa. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in iyaguna maamul ay iskood isku doortaan, sidoo kalena ay madaxda iyaga la tartamaysa maamul kala sameeyaan oo halkaasi iska daba wareeg iyo labalaba maamul inay ka soo baxaan. Cabsideedana way taagan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in ka hor 2025-ka, inta sanadkan uusan dhammaanin, bisha December aan la gaarin, in maamuladan ay saddex madaxweyne yeeshaan, kuwaasi oo ku dabafayshan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa weerar xooggan ku qaaday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Isaga oo shaaca ka qaaday in qofka dhahaya "Yahuud miyaad tihiin" ayaan idinkaga yeersiinayaa in loo baahan yahay maalinka Khamiista in bannaanka uu soo baxo, ciddii carartana la arki doono. Haddaba mucaaradka ayaa qorsheeyey Khamiistana soo aadan inay qabsadaan banaanbax nabadeed oo tiro laba jeer ah laga baajiyey, iyaga oo xalay xubno ka mida mucaaradka kula kulmay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dad cabasho ka ah dowladda Soomaaliya oo laga burburiyey dhulkooda. Haddaba daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hanjabaadiisa marka la fiiriyo, mucaaradka in awood ciidan oo ay isku halayn karaan ay halkaas la tegayaan ayaa muuqata, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ay ka cabanayaan guud ahaanba mucaaradka oo ay leeyihiin aflagaado ayuu la soo taagan yahay meel kastaahi, islamarkaana mar kasta oo mucaaradku ay tallaabo qaadaan wasiirka keliya ee aflagaadeynaya mucaaradka waa isaga. Haddaba daawadayaal, banaanbaxan mucaaradka ay doonayaan inay qabtaan ayaa ah mid aysan ku qanacsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxa ujeedkiisu waxa uu yahay dhul kala burburinayo inay diidan yihiin xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay diidan yihiin dowladda iyo qaabka ay ku wajahayso xorriyatul qoolka. Wariyaal ayaa xiran, waxaa xiran dad kale oo arrimaha dhulalka loo haysto inay ka hadleen oo saxaafadda ay waraysyo siiyeen iyo qaar baraha bulshada ka hadlayba. Marka dowladda federaalka Soomaaliya aad bay u dhibsatay arrintan dhulalka, waxaana ay tallaabo ka qaadaysaa wariyaasha iyo dadka kale ee arrintan ka shaqaynaya. Sidoo kale Maxamed Aadan Koofi oo ah musharax madaxweyne Galmudug ahna xogayaha isbahaysiga samata bixinta ayaa weerar xooggan wuxuu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo garab taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya xilalka ka haya maalinka laga guulaysto in airboorka laga xiri doono oo aysan bixi doonin, lana maxkamadeyn doono, dembiilayaalna ay yihiin, isaga oo weerar ku qaaday saraakiisha la shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu qaar sheegay in maxaakiimtii ay ku jireen muqaawimada, qaar uu sheegay in Ahlu Sunna ay ka yimaadeen oo ahludiin ay ahaayeen, maantana ay isbedeleen oo dadka ay dhibaateynayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ammaanay saraakiil ciidan oo uu sheegay inay diideen inay soo xiraan odayaal hab siyaasadeed loo xiri lahaa, iyagoo weydiistay mas-uuliyiintii dalbaday inay soo xiraan odayaashaasi warqad caddaynaysa soo qabashadooda, laakiin inay iska baxaan oo odayaal ay soo xiraan in wax la qaadan karo aysan ahayn ayay ka shaqeeyeen. Haddaba daawadayaal, mucaaradka ayaa abaabulkii ugu dambeeyey ugu jira sidii ay u qaban lahaayeen banaanbaxan dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo ee dhulboobka iyo dhuldumintaba ku saabsan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.